Waxaan la soconnay wasiirka, Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, oo aanu ku wehelinaynay si aan u soo ogaano deegaanka iyo baahiyaha ka jira. Hay-adda Alight runtii waxay ka shaqaysaa Somaliland, gobollo badan baan ka shaqaynaa. Waxaa nasiib runtii aan u leeyahay meelo fara badan oon ka shaqaynay oo gobollada Somalilandna, hadday noqonayso Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Soolba. Reer Xaaji Ayuub iyo deegaankaa ballaadhan waa markii labaadan horta aan soo booqdo. Runtii weli sida lanugu soo dhoweeyey abaabulka iyo runtii quruxda idinka muuqata, meelaha aan ka shaqeeyey runtii kumaan arag. Horta taa waa idinku ammaanaya.
Aniga dee laygama sheekeynayo, si fiican baynu iska garanaynaa. Marka xilka aanu qabannayna runtii ma nihin dad u shaqo tegee, waxaanu nahay dad runtii matalaad iyo inay deegaankooda iyo qaranka Somalilandba inay u shaqeeyaan runtii xilkaa u haya. Taasaa naga go-an. Tani waa bilow, kuwo kalena insha Allah way ku xigi doonaan. Waxaanu aad iyo aad u jecelahay iskaashi inuu dhaco. Marka laga hadlayo baahiyaha deegaanka, baa xukuumaddu kelideed wax badan ka qaban kari mayso, haddii noqoto qurbajoog, haddii noqoto qolqoljoog iyo haddii noqoto deegaanba, haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto biyaha iyo haddii noqoto xoojinta caafimaadkaba. Runtii waxaa muhiima inaad u diyaargaroodaan inaynu iska kaashanno.
Walaalayaal, waxaan maanta halkan u imid aniyo dhammaan wafdigana wa soconnay, bal horta inaannu soo aragno deegaankii dee aan ka soo jeednay, bal waxay ku sugan yihiin. Waxay ugu dambaysay maalintii doorashadu dhacday, 13-kii bishii Nofembar ee last year. Maalinkii baa runtii ugu dambaysay. Marka maanta waxaan u nimid mid waa midoo inaan horta soo indhaindhayno nolosha aad ku nooshihiin. Talabaad, inaannu furro MCH kaasoo xidhmay oo dawooyinkiinaan keennay, gaadhiga ambalaaskaanaan keennay. Runtii markay doorashadu dhacday, habeenkiianu halkan aan joogay, codkeennii dee kumaynaan khasaarin. Waxaad ku soo saarteen xusbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan. Challenge badan baa socday. Runtii guul baad ka soo hoyseen. Abaalkaa dawladduna waa idiin haysaa. Dee dawladdiina abaalkiinni way celiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan isaga oo boolisigiisu uu ku salaysan yahay sinaan iyo cadaalad ummadda Somaliland in loo sameeyo, dee wakaa markii ugu horraysay uu wasiir inoo soo magacaabay. Macnuhu ma aha deegaanka dee reeru ka soo jeedo inay wixii ay doonayeen oo dhan ay heleen, laakiin dee Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka uu jebiyey dee wixii muddada badayna hor taagnaa oo runtii beesha intaa leeg dee wasiir ku-xigeen ay dhaafi weyday. Baahidu markaan u soo noqdo way badan tahay. Waxaynu kala simannahay Somaliland. Meelo badan baan soo maray Somaliland. Waxaan u malaya 90% aan soo maray gobollada Somaliland. Baahidu meel kasta way ka jirtaa. Markaa deegaankan iminkaan joognay, Bandaramaan iyo Saylaba, baahidooda aad bay u badan tahay. Annagoo markaa matalayna xukuumaddii, idinkana idinku matelaynaa, dee cidna uma daba fadhiisanaysiin wixii aad xaq u leedihiin. Wixii aad xaq u leedihiin cidna looba daba fadhiisanayo. Xaqiina waad helaysiin idinkoon cidna laydiin dulmiyaynin. Haddana wixii deegaan ahaan xaq aynu u leenahay ee deegaankan xaq u leeyahay oo maanta intaas ugu horrayso, cidna uma daba fadhiisanaysa, xaqiina waad helaysiin.